Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirshabeelle TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad oo shir gudoomiyey ajandaha kulankiisa uu ahaa dhisidda guddiyada baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku tagay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isu soo dhiibay. Wasiirka shaqada, howlaha guud iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta oo kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan barnaamijka Isxilqaan. Midowda Yurub oo joojiyey dhaqaalihii lagu taageeri jiray Itoobiya. Iyo Trump oo aqalka cad baneynaya maalinta Arbacada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka Hirshabeelle TV. Haatanna kusoo dhawaada iyagayo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle ayaa shir gudoomiyey kulan ajandihiisa uu ahaa dhisidda habraaca guddiga baarlamaanka maamulkaasi.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa 16aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay soo xaadirtay 51 xildhibaan ayaa ka qabsoomay caasimadda maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Kulanka uu shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq. Ajantahan ayaa ahaa habraaca dhisidda guddiga. Ugu horeyn, xogeyaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen Wadaariyaad ayaa xildhibaanada ka hor aqriyay tirada guddiga iyo waajibaadkooda.
Arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka laga hadlayo maaliyadda. Marka guddiga maaliyadda markii uu maalan ka doodayo arrimaha miisaaniyadda iyo maaliyadda, haddii tala looga baahdo guddiyadaas inay tala ku biiriyaan. Lix, inay baaraan, talada ka bixiyaan siyaasadaha saameynta ku leh wasaaradaha guddiyadu shaqada kala dhexayso. Toddoba, inay ka tala bixiyaan ama ay caddeeyaan arrimaha golaha usoo gudbiyey. Sideed, inay keenaan doodo goluhu ay ka yeeshaan oo ah arrimaha faa'iidada ugu jirto ummadda ama dadka reer Hirshabeelle. Intay keenayaan, dabcan guddiga wuxuu leeyahay guddoomiye. Shaqo kasta oo guddigaa ka soo baxda wuxuu geyn doonaa golihii joogtada kulankiisii. Guddiga joogtada markuu la kulmaya ayuu u gudbinaya. Haddii marka taladaas muhiim ay tahay, guddiga joogtada isku raaco, markaasaa golaha loo soo gudbinaya. Ee guddiga automatic warbixintiisa u waday guddoonku halkan fadhiyo hore oogama keenaya macnaha.
Sidoo kale, qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa aragtidooda ku biiriyey habraaca dhismaha.
Commentiga koowaad waxaan ka qabay guddiga hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Waxaan qabay in la gudageliyo guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada, degmooyinka iyo amniga. Maxaa yeelay guddigan hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka wax amniga khuseeya waaye. In guddi gooni ah laga dhigo anima qabin, in guddigaas amniga, arrimaha amniga la hoosgeeyaan qabay.
Iyadoo waajib ay tahay in la joogo goobaha shaqada, mar kastaba goob shaqada la joogo oo baarlamaanka soo xilkiisa u guto, qofkaan fasax lahayn inuu joogo ama aan xanuunsaneen, haddana guddiyadu inay xilgooni is saaraan dad macnaha mutadawiciina aa loo baahan yahay oo mar kasta u heelan.
Waxaan qabaa aniga guddiyada dhisitaankooda in laga dabamariyo golaha wasiirada, waayo baarlamaankan ka horeeyey waxaa soo martay in la magacaabay guddiyadii iyadoo golo wasiire aysan jirin. Kadib waxaa dhacday madaxweynihii markaas talada hayay inuu soo magacaabay golo wasiiro, sida muxuu ahay guddigii dhaqan celinta iyo hubka dhigista wasaarad la'aanay shaqaynayeen, wasiir ma leheen, inkastoo markii dambe dib loo magacaabay wasiirka, laakiin markaas waxay shaqaynayeen wasaarad la'aan. Waxaad moodaa marka haddii hadda la magacaabo guddiyada, wasaaradihiina la yareeyo, waxaa laga yaabaa guddiyo magacaaban oo wasiirna aan lahayn oo markaas guddigaas wax uu shaqo u qabanaa ama hadhow aan la aqoon.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ka codsaday xildhibaanada inay buuxiyaan foomka loogu talagalay habraaca dhisidda guddiga, soona xiray kalfadhigii 16aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaanada sharafta badan, maanta kulankeenii 16aad ee ajandihiisa uu ahaa habraaca iyo dhisidda guddiyada baarlamaanka, oo fadhigii koowaad ee ajandahan aan ka qaadanay ah, ulajeedkiisana ay tahay in xildhibaanada ay talooyin fara badan ka bixiyaan dhisidda guddiyada.
Oo aan muxuu ahaaye si macluumaad dheeri ah xildhibaanada looga helo. Fadhigeenna 16aad ee ajandihiisii uu noocaas ahaa waa inoo xiran yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku tagay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa si wadajir ah usoo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fowsiya Abikar Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Macalin Xuseen, agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu mid mid u booqday xafiisyada ay shaqaalaha wasaaradda ku shaqeeyaan, isagoo bogaadiyey shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhabar adeegii ay u muujiyeen la dagaalanka caabuqa COVID-19 iyo joogteynta adeegyada guud ee caafimaadka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda iyo shaqaalaha ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isu soo dhiibay. Waxaa warkaan inoo faahfaahinaya Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay maanta kusoo bandhigtay sarkaal ay sheegtay in uu Al-Shabaab u qaabilsanaa aagga degmada Qoryoole, kaasoo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Sarkaalkan kasoo goostay Al-Shabaab ayaa waxaa degmada Qoryoole kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada madaniga ee degmada Qoryoole, Korneel Cali, taliyaha ciidamada AMISOM. Taliyaha ciidamada degmada Qoryoole, Korneel Cali, ayaa ugu baaqay dhalinyarada hadda ku jirta Al-Shabaab ee ka barbar dagaalama in ay isku soo dhiibaan si aysan dadka u dhibaateynin iyo dalkooda. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in amniga degmada Qoryoole uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay sameeyaan howlgallo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab.
Wasiirka shaqada, howlaha guud iyo maareeyaha wakaalada horumarinta dhismaha oo kormeeray goobaha ay ka socdaan barnaamijka Isxilqaan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeenta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin, iyo maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa maanta kormeeray dhismayaasha adeega qaranka uu ka socdo dib u dhiska barnaamijka Isxilqaan. Ujeedada kormeerka ayaa la xiriirtay dardargelinta barnaamijka Isxilqaan iyo dhamaystirka dhismayaasha dib loogu dhisayo, sida uu sheegay maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Inta kormeerka lagu jiray waxaa wasiirada iyo maareeyaha wakaalada horumarinta dhismaha ay booqdeen guriga hooyooyinka oo dib u dhis uu ka socday, madxafka qaranka iyo madbacadda qaranka oo iyagana gabagaba la marsiinayo. Waxaan xaqiijinaynaa in naga go-an tahay dardargelinta barnaamijka Isxilqaan. Sababta kormeerkeena ayaana ah in la qiimeeyo halka ay wax marayaan, lana dardargeliyo sidii lagu dhamaystiri lahaa dhismayaasha qabyada ah oo guriga hooyooyinka ugu horeeyo, ayuu yiri wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeenta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa dhankiisa sheegay in dowladda ay dadaal gelisay sidii dib loogu dhisi lahaa xarumaha adeega qaranka oo isbeddel lagu gaaray, waxaana uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay xoojiyaan doorkooda dib u dhiska xarumahan. Shaqaalaha dowladda door muuqda ayay barnaamijkan muhiimka ah ka qaateen, waxaana xaqiijinaynaa inaan diyaar u nahnay dhamaystirka goobaha uu hadda dhismaha ka socdo, waxaana loo baahan yahay in aan si wadajir ah laba jibaarno dadaalada socdo oo dib u dhiska dalka, ayuu ku daray wasiir Duraan. Isxilqaan waa barnaamij waxqabad ah oo wax ku ool xad u ah soo bandhigidda waxqabadka taabagalka, iyadoo ujeedadu ay tahay in dib loo dhiso dhammaan dhismayaasha qaranka iyo bulshada u adeegaya.
Degmada Xudur oo hadda wajahaysa xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, waxaa maanta gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedka safarka madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu yahay ka jawaabista iyo in uu murugada la qeybsado xaaladda la soo diristay dadka ku nool degmada Xudur oo xilligan qarka u saaran macluul iyo gaajo, kadib markii gebi ahaanba ay marteen oo eber ay noqdeen baqaaradii keedka raashinka oo ay lahaayeen ganacsatada degmada Xudur.
Degmada Xudurna loorka bariiska ama sonkorta waxaa la kala siisanayaa waaba haddii la arko lacag dhan $80, taas oo ah xaalad dhibteeda leh kuna soo korortay dadka ku nool degmada Xudur. Xudur waxa ay go'doon tahay muddo ku dhow 9 sano, mana jirto wax gaadiid ganacsi oo xilligan gudaha u galaya degmada Xudur. Tan iyo markii ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Xudur waxaa la gubay 80 sano gawaari kor u dhaafaysa ilaa iyo 36 gaadiid oo ay lahaayeen ganacsatada degmada Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu u gaaray degmada Xudur.
Imaatinka aan hadda Xudur u nimid, annagoo qorshihii ka dhabeynayno, waxaan ka jawaabeynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qaylo dhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmadii Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkoodii iyo dadkoodana jecel. Gurmad bay xaq u lahaayeen, waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa sameynay. Mana aha markii ugu horreysay oo nimaano, waa magaaladii iigu badnayd markii laga reebo xarunta aan ku shaqeynayno oo Koonfur Galbeed Baydhabo, 18-ka degmo, degmadii aan ugu imaashaha badnaa, oon ugu shaqada badnaa, oon ugu joogista badnaa, oon waqtiga ugu badnaa aan gelinay, aniga iyo golahayga wasiirada iyo hay-adaha amniga oo dhan. Haddana maka joogayno, waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan baaqa ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigiina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa dadka beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo daruufihii dayax ayax wax soo saarkii oo ayaxii uu baabi'iyey, in gurmad deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay-adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka, sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gurmadaan. Sidaasoo kale dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmadaan.
Degmada Xudur ayaa xilligan waxa ay tahay mid qof walba dhegta uu u taagayo waxa ka soo yeeri karaa, sababtuna waxa ay tahay iyadoo dadka degmada ay yihiin kuwo gebi ahaanba ay sheegeen in aanan jirin wax keed ah oo xilligan yaala, beerihiina uu ku habsaday ayax, taas oo xaaladda kasii dhigaysa mid murugo badan.
Trump ayaa maalinta Arbacada baneynaya Aqalka Cad ee Koongareeska. Waxaa inoo sii faahfaahinaya Hayuuba Aadan Xasan.
Madaxweyne Donald Trump ayaa subaxa hore ee Arbacada soo socota ka tegi doona xafiiska Aqalka Cad ee magaalada Washington, saacado un yar ka hor intaanan xilka madaxtinimada loo dhaarinin madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden. Sida uu sheegay sarkaal arrinta la socdo oo qariyay magaciisa, Trump waxaa xaflad sagootina loogu sameyn doonaa garoonka diyaaradaha ee Andrews ee duleedka magaalada Washington. Trump ayaa toddobaadka hore ku dhawaaqay inuusan ka qaybgeli doonin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha, isagoo bedeli doona Joe Biden, taasoo noqon doonta jebin dhaqan soo jireen ah, maadaama madaxweynaha xafiiska ka tagayo uu goobjoog ka noqon jiray xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub. Ku-xigeenkiisa Mike Pence ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo xafladda. Pence ayaa Jimcihii shalay wacay madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Mareykanka Kamala Harris oo ugu hambeleeyay guusheeda. Trump ayaa degi doona gurigiisa ku yaala gobolka Florida, wuxuuna xafiiska ka tagayaa 2 toddobaad kadib markii lagu eedeeyey inuu kiciyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo toddobaadkii hore xoog ku qabsaday xarunta Koongareeska.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirshabeelle TV waanaga intaas. Anigoo Nise Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinay warkan kiisi xigiinta dib ku kulmi doono. Nabadgelyo.